Dalka Lubnaan ayaa waxa uu galay xaalad murugo kadib markii qarax weyn uu ka dhacay caasimadda Beyruud, oo qaraxaasi oo dilay ugu yaraan 78 qof, halka dhaawacuna ka badan yahay 4000 oo ruux. Qaraxa oo ka dhacay dekeda magaalada ayaa ruxay caasimadda oo dhan. Madaxweyne Miishaal ayaa sheegay in 2750 tan oo maadada ammonium nitrate ah si aan ammaan ahayn loogu keydiyey makhaasiin halkaasi ku yaalay muddo 6 sanno ah. Cisbitaalada ayaa waxa buuxdhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxa uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Warbaahin goobtaasi ku sugnayd ayaa sheegay in meydad badan oo halkaa yaalay iyo sidoo kale burburka dhismayaasha ay ka dhigeen dekeda magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah Lubnaan, iyadoo dhaqaale xumi taagan ay sii kala fogeysay bulshada, sidoo kalena Jimcaha la filayay in maxkamadda ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Rafiiq Xariir oo loo geystay 2005-tii. Mas-uuliyiinta dalka Lubnaan ayaa sheegay in baadhitaanada hordhaca ay tilmaamayaan in qaraxa uu dhacay si aan ku talagal ahayn. Ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa waxa uu qaraxa ku tilmaamay masiibo, waxaanuu wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.